Dagaaladu marna waa qabiil, marna waa siyaasad. Haddii marka dalka siyaasiyiintiisu aysan heshiis ahayn, waxaa loo isticmaali karaa in muxuu ahaa qabiil qabiil iyo balaayo kale meesha la keeno, oo nin waliba suu is yidhaahdo bal awoodda aad kusoo ceshatid in loo marka khatartaa arrintaasaa ii muuqanaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa aanu u gelaynaa qeybteennii labaad wareysigii aanu la lahayn sareegaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod loo yaqaano, oo ah taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nabadeynta Gaalkacyo ka ahaa hormuud ka ahaa. Mudane, soo dhawow mar kale. Taliya, markii aada u timid meesha, xaaladii jirtay waxay ahayd, saad aan warkaaga aan ka gartay, 2016-kii baa dagaal dhacay. Dagaalkii waxoogaa wuu socday, laakiinse waxbaa la kala saxiixday oo rasmi ahaan Laakiin xabaddii unbaa joogsatay, nabad ma iman.
Wuu qaboobay. Waa qaboobay, saxiix ma jirin, waxbaa la kala waa qaboobay. Nabadna ma imaan.
Iyadoo markaa saas ay tahay oo magaaladii ay kala xiran tahay weli ayaad adiga soo gashay.
kala xiran tahay, Si fiican.
Ayaa haddaadan imaan lahayn maxaa dhici lahaa?
Nasiib wanaag horta aniga imaanshahaygii Ilaahay wuxuu ka dhigay faraj fiican baan ka dhigay. Dad badan oo nabadda rabay ayaa soo galay oo qayb ka qaatay nabaddii. Marka waxay yeelatay gacmo badan oo Garab baan u Dadkii Nabad baan yay u noqotay, garab baan u noqday iyo hoggaan ay ku tiirsan yihiin oo u arkahaya in nabad meesha laga dhigaa inay.
Marka garab baad u noqotay. dadkii rabay in nabad meesha ay ka dhalato. Ii kaadi, marka meesha oday dhaqameedyaa joogay, siyaasiyiinna way joogeen. Dagaalkii markaa dhacay 2015-kii, 16-kii, markaa dib u baartay, ma dagaal siyaasadeed buu ahaa mise dagaal dhaqan buu ahaa oo dadkiibaa qabiil ahaan mataqaanaa marmarsiyo u helay in ay mar kaleeto xabad isu qaataan? Sideed u fasiri lahayd?
Waxaan u fasiri lahaa horta Soomaalida oo dhan meelay joogaanba waa dad dagaal weeye, qabiilnimayna u dagaalamaan. Dagaalada hadda jira waxaa xoojiyey siyaasaddii baa xoojisay, waayo hub aysan qabaa'ilku haysan heli karin ama haysan karin yay keeneen. Marka waxaa isku darmaday iyagoo markii horeba qabiil iskaga soo horjeeday oo qabiilnimo ugu jirtay, ficil qabiilnimaha qolo walba iyo riix, iyo iyadoo siyaasiyiintii soo gashay oo maadaama dowladdii kacaanku ay siyaasad wax ku bi'isay, dad waxaa kacay hogaamiyaal ah oo iyagiina muxuu ahaa qaab qabiilito wuxuu abaabulay. Dagaalkii hore wuxuu isku bedelay marka mid siyaasadeed buu isku bedelay, laakiin salka waxaa la adeegsaday qabiilkii awal badririsha laga faa'iidaystay, marka siyaasad buu noqday. Halkaas hadday dhibaato ka jirtay.
Dadkii aad ka bilowday warka aad ka bilowday dhexdhexaadinta waxay ahaayeen oday dhaqameedyadii. Haddii colaadda colaad qabiil ahayd, iyagana ay madax u ahaayeen, dadkii aad la kulantay waa dadkii dagaalka waday, soo ma ahayn?
Ha, odayaashu qayb bay ka ahayd.
Qayb bay ka ahayd. Marka sidee?
Laakiin Hoggaanku wuxuu ahaa siyaasiyiintuu ahaa, iyagu way fulinayeen, laakiin waxay ku tiirsanaayeen.
Laakiin Dagaalkun bay qayb ka ahayd, soo ma?
Dagaalkii qayb ka ahayd.
Ay marka maxaad kala kulantay odayaasha laftirkooda? Yani nabadda ma ku soo boodeen mise waxay kaaga baahatay qancin xoog leh inay dhinaca nabadda u jeestaan?
Waayahay, waa mahadsan tahay wasiir. Waxa weeye, Ilaahay mahada ka gaartay, haddii adigu aad qalbigaagu fiican yahay oo Soomaalinima kugu jirto, wax walba ood ku tillaabsatay waa hagaagaya. Odayaashii oo extreamka ah ku ahaa dagaalka, markii anigu aan nimid waa degeen, waxayna niyeysteen in muxuu ahaa ay yani inay nabad imaanayso ama imaan karto. Markii qaabka wuxuu dhexaadinayay yaa wuxuu ahaa qaab aan ahayn mid uu ku dheehan yahay ama awood sheegasho ama qabiil ama dareenkaasa dadkii ka baxay. Laakiin nin Soomaaliya oo madax ah oo haddana daacad waxa ka ah markay arkeen waxay go'aansadeen.
Tilmaamaha aad bixisay oo daacadnimada ay kaa garteen, maxaad is leedahay way ka mid ahaayeen?
Waxaa ka mid ahaa marka aan la xaajaysanayo waxa aan sheegahayo, dadka qaar baa waxa weeye adigu wax kuu sheegahayaa, ninkan kalena wax buu sheegahaya, laakiin anigu isku kelmad baan isticmaalay, isku kelmad oo ah Waa in gobolkaa nabad ka dhacda, waa in caqabadaha dagaalka iyo mushkiladaha iyo xasaradda socotaa oo dhan la joojiya, waa in dalka Soomaaliya loo midoobaa oo dalkii Soomaaliya la soo celiya sharafkiisii iyo dowladnimadiisii. Haddaan gooni gooni ula kulmayo iyo haddaan kulligood la hadlayaba, halkaasaan anugu aadahay. Marka waxay arkeen inaanan waana dadku waa dad wada dhashay. Haddaan adiga wax kuu sheego, kaasna wax kale u sheego, waa loo sheegaya. Waxaa la yidhi, annaga saasuu nagu yiri, annagana saasuu nagu yiri.
Warku waa gaaraya.
Marka jaa waa khilaaf baa yimi, laakiin anigu kelmad isku mid ah ayaanu isticmaalahay.
Kuwa aad kari weyday meesha ma ku jireen?
Waxaa ku jira family ka mida faamilyaasha oo markii laga fiiriyo saddex dhardhaar bay yidhaahdaan dadka, yacni awoodda qabaa'ilka saddex, laba ka midihii tuhunka bay qabin, waxay isleeyihiin ninkaan isagaaba u roonaan doono, midna waa ka tirsan yahay, midna wuu la xaajaysanaya, laakiin adinka yani dhardhaarka yar baa tihiin. Marka odayaashooda baan gaar ula shiray. Markii aan la shirnay oo la qadeeyey oo nabaddii aan ka hadlay, yaa nin odayaashii ka mid wuxuu yidhi: "Waryaa, waxaan idiin sheegaa, ree hebelow, waxaan idiin sheegaa, haa, ninkan waa Jenaraal Caydiid oo afka ka hubaysan, qori ma wato, afka ka hubaysan yahay. Wuxuu idiin sheegay waxba kama jiraan, wax ka jiraan ma jiraane, ha aaminina." Waxaan yidhi: "Oday hebel, aad iyo aad buu mahadsan yahay, laakiin mar baan rabaa inaan kuu sheego dhinacan Galmudug waxaan rabaa nin adigoo kalaa fakirkaagoo kala qaba ayaa jooga. Berri baan labadiina isku keenkeenaya, quraacdiina anigaa qaba, qadada anaa qaba, casaryihiinaan qabaa, galabtiina waa idiin imaanaya. Waxaan leeyahay, xaggee wax ku furteen? Haddii fakirka aniga aan wado mid ka fiican aad dadka u keentaan, waxaan leenahay nimankaana iga fiican ee aan muxuu ahaa ayaga hala raacaan leenahay. Laakiin hadda aad labadiinu heshiin weydaan oo aad wax isku soo dhaweyn weydaan, hadda taydaa ka nuxur badan." War waa runtaa bay yidhahda odayaashii, ninkaan odagaa annagaa la hadlayna. Ninkii wuxuu noqday raggii ugu fiicnaa oo markii dambe nabaddii saldhigga u noqday oo ololeynayay ayuu ka mid noqday. Marka halkaasaan miyaan marsiinayn.
Colaadda waxaa kaloo qayb ka ahaa baa la yidhaahdaa qaar ka mid ah dumarkii baa ka mid ahaa. Marka iyaga markaad isu keenaysay, dad aada isu diidan miyay ahaayeen mise dad bislaaday bay kuula muuqdeen oo war wax maqlaya?
Wallaahi Markaan aniga fiiriyo xagga dumarka, waxaad moodaa inay ragga ka dabacsanaayeen oo nabadda ay uga jajabnaayeen. Ma arkaysid wax yacni nabadda diidahaya, kuma hadlaynin. Markii ay hadlaan waxay sheegayaan nabadda inay fiican tahay, in la taageero, in barnaamijkan la wado, in marka dumarku dhibaato badan lagalama kulmin. Aniga aragtidii saasay ahayd.
Dhalinyarada isdhexgalka iyagaa kusoo doontay soo maaha, mise adaa u yeertay?
Ayagaa isoo doontay, ayagaa isku kay sheegay waxa ay rabaan inay qabtaan iyo sida ay yihiin, ayagaa isoo doontay. Aniguna si fiican baan u qaabilay oo aysan ama hore ugu arag madaxdii hore, ama maamul ha joogeen ama siyaasiyiin kale ha ahaadeen ama dowlad federaal ha ahaadeen, sidii aan u dhiirigeliyey ama aan ula fahmay arrinta, cid ula fahamtay anigu aan isleeyahay maanta waa jireen ma jirin.
Marka Gaalkacyo waxaa timid iyadoo aan wada hadlaynin, iyagoo qoryihii weli isu haysto, xabaddii un bay joojiyeen keliya, derbi weli ku kala gudban yahay.
ayagoo aan wada hadlaynin, iyagoo isu
Markaad ka tegaysay Gaalkacyo sidee ah baad ka tagtay?
Aniga waxaan ka tegey ayagoo odayaal leh, odayaashu dhisan yihiin, ayagoo dhalinyaro leh, ayagoo dumar leh, ayaga oo muxuu ahaa degan oo jawigu aad moodid dad nabar lagu hayo, nabarkii ka soo fuqay ayaan ka soo tegey. Hal sano markaan ka soo maqnaa, xilkiina layga qaaday, ayaan dib ugu laabtay. Caqabado yar yar baa dhacay oo ah
Taliya Raalleho, marka la qaadayo, maxaan ku dhahdaa, Isbaarooyinka la qaadayo, maxaa dhibaatooyinood kala kulanteen?
isbaarooyinka. Isbaarooyinka dadka qaar baan rabin in la qaado. Meelaha qaarkood waxaa la damcay in mooryaan iyo balaayo lagu kiciyo, la diido, laakiin rag badan oo dhalinyaro ah yaa ka shaqaynayay oo iyagu intaan annaga aysan nagu imaan ayay kasii shaqaynayeen oo ay noo banaynayeen. Marka markaan imaanaynay meelihii oo almost iska bannaan camal ah oo ciidamadii meesha fadhiyay laga qaaday ayaanu imaanaynay, annaguna dhagaxdii iyo wixii jidgooyadii iyo balaaya dhigan baan ka gurayn.
Marka dhibaato badan kalamaanaan kulmin.
Iyagoo lala hadlay oo la kala dhaqaajiyey.
Ha, la dejiyey.
Marka dhagax qaadista unbaad meeshaad ka samayseen markaa.
Ha. Okaas, ha, saas.
Imise beri idinku qaadata?
Runtii horta inay dadku isdhex galaan, inay isdhex galaan oo ay nabaddii muxuu ahaa hagaagto, wax badan lagumaba qaadanba.
Imise imise meelood baa dhagaxaasi uu yiilay maarta?
Saddexdii maalmood u horreysayba heshiisyadaan ku soo afjarn, heshiisyadii baan ku soo afjarn. Kadib markii sanadkii dambe aan ku laabtay, nabaddiina dhacdooyin yar yar ay dhaceen oo qof qof baa la dilaya, meelaha baadiyaha lagu dilaya, laakiin wax dambe oo laga daba geynayo oo maadaama ay maqleen waa la heshiiyey oo magaaladii Gaalkacyo waa la yimid oo dowladdii baa timid oo waa la heshiiyey, maadaama ay maqleen, baadiyahana dagaaladii iska soo horjeedkii waa yaraadeen, waxayna u bedeleen tugeysi, qof un markaas meel cidlaa lagu dilo qofkana. Go'aamo odayaashu ka gaareen oo ah in la bixiyo lacag 12,000 ah la siiyo qoyskii wax ka dhinteen marka hore.
Odayaashii aad ahay ayaa go'aankaasi gaaray.
Odayaashii aan abuurnay ayaa go'aankaas gaaray.
Go'aankoodii ma ka xasuusataa?
Wallahi go'aanyo badan bay ahaayeen, laakiin hadda wax badan kama xasuusto. Laakiin waxay uun iyagu u taagnaayeen waxay ahayd oo heshiiskoodu yahay in aan dagaalka hadday wax dhacaan inaan sidii hore lagu noqon, layska warsado oo dadkii ay noqdeen dad isku xiran oo golayaal leh oo meelo iskugu imaanaya.
La iska wareysto.
Kadibna wixii dhaca layska warsanayo, la leeyahay waxaasaa dhacay. Waa loo soo sheegaya, markaana waa laga daba tegahayaa wixii muxuu ahaa, lacagtaasaa la geynayaa, wixii kalena waa laga ballamahaya. Marka waxa weeye markaan isku keenay oo hal sano ay joogeen oo ay nabaddii ku xasishay, hal sano oo waxaan qaatay dayn ah oo nabada.
Marka markaad soo noqonayso waa bishee?
Markaas waxay ka soo wareegtay hal sana ka soo wareegtay, waa 18 18-kii wey.
Waa 18-kii. Waa November oo kale ku aadan tahay, December meelahaas.
18-kii.
Ahay.
Hal sanaa ka soo wareegtay, hal sano waxaan qaatay.
Markaan adoo muwaadin ah baa timid oo aan xil dowladeed hayn.
Muwaadina ah aan xil dowladaynahay.
Haye.
Waxaan weydiistay, iyaguna aad bay ugu jajabnaayeen inay dhegeystaan. In markii aan imaadaba waxay leeyihiin nabaddii baa hadda timid, xoogeysatay, nabaddii gobolka Mudug hadday xoogeysatay. Marka waxaan weydiistay hal sano oo dayn ah.
Iyagii baad la fadhiisatay.
Ayaga baan la fadhiistay, odayaashii.
Haye. Maxaa kaa qabya ahaa markaas?
Waxaa iga qabya ah dadkii inaan ku beero kalsooni inay helaan oo ay nabaddii ku sii mitidaan, si aan vacuum u imaan ah inta wax dhacaan in dagaallo kala dhacaane, in la xasuusiyo nabaddii. Ilaa nabaddu waxay u baahan tahay sidii beertii oo kale in la beero oo dadkii loo tago oo horumarkii gaareen loo sheego oo waxa ka dhiman loo sheego oo waxa soo socda mustaqbalka dambe loo sheego. Waxay gaareen markii dambe, markaan muddo ku laalaabtay, waxay gaareen inay su'aalaha la weydiinaya waxaa weeye: maxaa ka rabtaa gobolkan Mudug adiga? Ujeedada aad ka leedahay maxay tahay gobolka Mudug?
Yaa ku warsanaya?
Odayaashii iyo dhalinyaradii.
Si toosa mise bannaankay kugu warsanaya?
Haa. Maye, si toosaa lay warsanaya, fadhiyaa layga warsanaya.
Fadhiyaa lagugu warsan. Haye.
Maxaa iyo gooni gooni xataa waa lay warsanaya. Ujeedka aad ka leedahay muxuu yahay gobolka?
Waxaan xooga maxaad u gelinaysaa?
Waxaan xoog aad gelinaysid maxay tahay ujeeddada aad ka leedahay?
Haye. Haye.
Ujeeddada aan ka leeyahay waxaa weeye, hadda hal ujeeddo wey muhiimku, gobolku inuu nabad noqdo. Markuu nabadda ku xasilo markaasaa waxaan sheegaa ujeeddada ka dambaysa inaan idiin sheegi doono haddii alla yidhaah. Laakiin hadda ma rabo, waayo haddaan idhaahdo saasaan ka rabaa, waxaa imaan karta maamuladu inay reaction ka keenaan oo ay dadkii jaha kale u diraan. Laakiin in lagu ekaysiiyo ninkaan nabadda keliya u wadaa bas. Nabaddii sanad baan qaatay dayn ah, 2 sano nabadda markaad heshid.
Marka maxaa micnaheedu maxay ahayd? Iyagii baad waxaad warsatay sanad kale inaan dagaal dagaal dhicin.
Ayagii baan waxaan warsaday sanad kale in lay deynsho, dagaal soo jirin, sida hadda aa ku wadaan, sida hadda aa ku wadaan isa ka sii fiican in lagu wado.
Haye. Nabadana la sii wado.
Sababtu maxay tahay? Haddaad saas yeeshid, 2 sano ninka nabad haysta oo awal reerkiisa u hoyan waaye oo hameen walba gurigiisa madfac ku dhaxayo oo qaxaya, markuu 2 sano seexdo oo carruurtiisa iskool geysto ama qur'aan geysto, wuxuu ilaashadu haystaa, isagaa diidahay.
Wuxuu ilaashadu haystaa.
Waryaa iga tagu leeyahay, aniga mushkilada hayla soo gelinini. Marka nabaddii saasay ku hana qaaday. Ujeeddada weyn oo dambe aan ka lahaana waa jirtaa aniga oo aan muxuu ahaa aan ka rabay waa jirtaa waa kaas.
Adaa noo sheegi doona maaragtay.
Haa, haddaad i weydiisaa.
Hadduu Ilaah yidhaahdo. Muxuu ahaa 2018-kii markaad aragtay, waxaad ilaa iyo 19-kii marka la gaarsiiyey sanadkii adiga aad ku tala gashay, 19-kii ma aadan ku noqon?
Ha, ha. Kuma noqon.
20-kii kuma aadan noqon?
Waa ku noqday.
Ha, 20-kii baad ku noqotay.
Waa ku noqday, ha.
Haye, ha.
Markasta waa ku noqdaa. Markaan ku noqdana, inkastoona shirarkii waaweynaa oo markii hore qabanayay aanan qaban, laakiin inaan labada dhinacba odayaasha arko.
Oo maxaa kuu diiday inaad qabato?
Iyo waxyaalo badan baa ku diidaya. Markee facility ma haysatid aad waxaa ku filisid, dhaqaalay u baahan tahay. Muxuu ahaa, marka waa inaad qabataa shirar gooni gooni ah, group group ah, waa inaad qabatid intasay kugu sahlanaadaan. Mar kastana waxaan kala hadlayay inaan, muxuu ahaa, nabaddaas aan la beerdarayn, aan meesheedii hore lagu celin, in la adkeeyo. Nabaddii waxay yeelatay dad ilaashada yeelatay markii dambe, dad ilaashada oo ilaa maanta ilaalinaya. Aniga hadda ma dhex jooga hadda. Meeshii aan markii hore uga tegayay iyo meel ka fiican bay joogtaa. Horumar bay dareemeen, muxuu ahaa, walaaltinimo bay dareereen, yay dareemeen, waa isguursadeen, waa isku socdaan. Awal guurkii baa kala go'ay iyo dhaqankii Soomaalida waa la kala irdhoob, laakiin markii dambe waa la isku soo laabtay, waa la isku yimid, waa la kala guursaday, waa la wada casheeyey, martiqaadyaa la samaystay. Ayagaa haddana maxaa isku xirmay oo aan ka shaqaynay markii dambe inaan isku xirno labada gobartoore, labada guddoomiye degme, labada taliye boliiska ah, station, waxaasoo dhan in dadka la isku xiro oo dad community ah oo iyagoo hal magaalo ah in laga dhigo ayaa ku guuleysan. Oo muxuu ahaa aan ciidan waxaa jiray boliis oo iyagana isdhexgalka la yidhaahdo oo la keenay, laakiin UN-ka yaa la rabay inay waxba siiyaan, lama siin. Anaa waxaan u bilaabay raashin iyo inaan siiyo oo aan idhahdo wax kale ma heli kareen, raashinkiinii hana kala teginina, raashinkiinina waa kaas.
Marka ciidankii aad samaysay xoogga dalka ahaa oo meesha bartamaha fadhiyey, waxaa berber kii boliiska oo labada dhinac ka yimid,
Ha, fi bartimaha fadhiyey, barbar socday boliis, boliiska oo labada dhinac ka yimid oo federaal ah, federaal Soomaaliyeed.
kii federaalka ah ahe.
Ha. Laakiin de way kala tegi lahayeen haddii aan gacanta lagu hayninoo waxasil. Marka waxaan yidhi inta dowlad ama hay'ado ama UN ama dowladda kaga imaanayso, anaa raashinka idin siinahay, waan ka shaqaynahay.
Marka inta hawshaas aad ku dhex jirtay, ood qaybtii hore, qaybtii dambeeto, maxaad taakuleynaad ka heshay maamul goboleedyadii aad ka heshay ama dowladdii dhexe aad ka heshay?
Ha, ha. Horta nasiib wanaag, dowladda dhexe markaa anigu tegahayay lacag anigu aan ka soo deyntay oo ninka aniga maamulka lacagta ii hayay deynahan qaatay, deyn 35 baan galxay la imi. Meesha waxaan ku nabadeynayay 35-taas kun bay ahayd. Hay'ado waxaa ii yimid oo NGO ah oo tiro badan, waa diiday. Ma soo dhexgelaysaan baan haba yaraatee, waxna idinkagama baahnin. Haddaan lacag waayo anaa qan xoolahan xoolihiina qasha, laakiin hadda uma baahniye, anaa maamulanhaye, alla ii daayo.
Maxaad ku diiday?
Waxaan ku diiday NGO-yadu waxaan aaminsanahay, anisaan aaminsanahay wey, inaysan nabad keeni karin. Waayo waa lacag laga soo qaaday dowladda, laga soo qaaday, la rabo in inteeda badan la isticmaalo sidii la rabo loo isticmaalo. Wax yar yar oo dadka, muxuu ahaa, maalmo joog loo siiyo, toban toban dollarana in la siiyo, wax aan dadku u baahnayn loo sheego. Marka nina ma joojinayo, waa ila irmaan weeye. NGO-gu waxa uu il, muxuu ahaa, ceel irmaan biyihiisa ma iska xiraysaa albaabka?
Maya.
Ishii bay xiraysaa? Maya, waa ishoodii weeye, lacagay ku helaan mar walba.
Marka dhexgalkooda arrimahaas waxay keenayaan colaaddii inay sii raagto oo sii daba dheeraato.
Waxay keenayaan dadku inay colaadaan, inay sii raagto, in odayaashu isnacaan, in asaga odaga laftigiisu uu ka raadsho in meeshaan ilaa $10 baa la siinaa maalintii. Haddii 10 maalmood loo qabto, $100 buu helaya uusan shalay heli karin oo masruufkiisa ah. Haddii bil laga dhigo bishaas $300 buu helaya. Marka wax ila meeraysadii la sheegi jiray ah ayaa iga muuqday. Anigana marka waa diiday waxaan.
UN-ka waa ku yimaadeen?
Waa ii yimaadeen, ha. Kulli waa diiday, kulli kulli waa diiday.
Hay'adihii kale, hay'adihii kale waa ku yimaadeen?
Cid dhex gelaysaa ma jirtaan, nabadan anaa isku filan.
Waaye markii dambe oo aad soo noqotayse?
Dowladihii dowladihii iyo su-aasha ahayd iyo maamul goboleedyada, maamul goboleedyadu anama weydiisan, ayaguna igalama soo doonan.
Ha, dowladihii maamul goboleedyadii ha. Dowlad goboleedyada.
Nasiib wanaag, aniga nasiibkayga iyo ragga kale oo hawsha nagala shaqaynayay, maamuladu dhibaato naguma hayn. Waxaa joogay Xaaf iyo Cabdiweli Gaas, labadooda midna threat kuma ahayn ama yani Khatar kuma ahayn nabaddaa socota.
Khatar kuma ahayn.
Waa laga aamusnaa, arag sug, taasay ku jireen. Wixii oo un dhammaaday bay arkeen dadkii oo isku balweey oo isdhex marayo oo muxuu ahaa la isku dhex jiray arkay. Muxuu ahaa marka dowladda dhexena lacagtii 70-ka ahayd alele waa la soo celiyey, 70-kii waa la soo ciidankaa loo soo celiyey meeshaan ka soo deetay, laakiin xoolo kale ay ku bixiyeen ma jiro.
Ay dadkii nabadda loo raadinaya reer Gaalkacyay ahaayeen, maxay hantiyoo ku lahaayeen hawshaa nabadeynta?
Waxay ku lahaayeen ma jiro. Waxay ku lahaayeen maskaxdooda, maskaxday ku lahaayeen iyo inay fuliyaan iyo xooggooda inay nabaddii fuliyaan oo aysan ka caajisin oo ay mar walba u taagnaadaan ayay ku lahaayeen, laakiin xoola ay ku bixiyeen ma jiro.
Maxaad u warsan weyde markaad meel tagto u oran weyde idinkaa marti laydin yahay, idinka gogosha dhiga, maxaad u dhihi?
Waxaanan u oran, horta waqti dheer iguma qaadan oo aniga yani muddo dheer oo baahi ayaga aan u baahday iguma qaadan waqtigaas. Waana isku filnaa. Waxa aan bixinayay lacag ma bixinayn, cash ma bixinayn. Lacagaha aan hoteelada ku geynayo oo iyo muxuu ahaa waxaas na waa anaa ku filnaaba, anaa ku filnaa, maba aan u baahan inaan.
Waxaa la yidhahdaa wixii aad wax gashataa ayaad hadhowtana lexjecladeeda lahaataa. Marka nabadda inay iyagana wax gashadaan, si ay u ilaashadaan.
inay gashadaan, Anaa kuu sheegay miday hadda gashadeen baan kuu sheegaya.
Ra'yiga ahaa. Haye, ha.
Gobolka Mudug beelaha degoo dhan horta nasiib darro kulligood maudan dagaalsanayn. Qaybaa dagaalsanaa, xoog u dagaalsanaa. Qaybo aan markaas talooyinkaas badan ku jirin baa jiray oo hadda aan ugu talagalay mar dambe inaan ay qayb ka noqdaan oo wuxuu gobolka Mudug oo dhan ay noqdaan. Qaybo ka mida ayaa dagaaladii ka dhaceen kusoo laabteen iska horimaadkii markii dambe xilka laga qaaday kadib bay ahayd. Arrintaas waxaan ku xalinay inay iyagu maal gashadaan nabadda.
Qaybtan dambaad markaa.
Qaybtaa dambe inay iyagu maal gashadaan ayay ahayd, waana sameeyeen oo waxyaalo mucjisooyina.
Marka dagaalkaa wuxuu dhacay 17-kii kadib buu dhacay.
Kadib uu dhacay. Wuxuu leeyahay 18-kii meelahaas, 19-kii miyaa ma aqaan, waxaasuu dhacay. Marka ayagaa maal gashaday. Laba meelood baan ku qabanay, Bandiradlena waa ku qabanay, Galdogobna waa ku qabanay. Mid kasta bil buu socday, bil. Wixii la isticmaalahayay bakeri kale meel kale lagama keenin.
Qoladaas markaa lala jooga iyagaa marti loo ahaa.
Qoladaasa Ayaa marti loo ahaa. Iyagaa lacagta bixinaya, iyagaa hilibka keenaya, iyagaa caanaha keenaya, iyagaa goosha dhigaya geedahan waaweyn. Ilaa markii dambe naloo sameeyey waxyaalaha la yaabna waxaa ka mid ahaa musqulahan caadiga fadhiga yaa baadiyana kuga rakibay.
Odayaashan aan fariisan karin waxaa la yidhi kursi loo doono.
Exactly, waa saas wey. Odayaasha waxaa la yidhi qaarkood bahalkii xunkaa kuma fariisan karaan oo baadiyaha loo geeyey, lagu rakibay. Dahab baa la keenay xataa oo gabdhihii ka yimid meelaha qaarkood la siinayay, shaalalka iyo macawsaha iyo muxuu ahaa waxa kale, hadiyadaha kale maba la xisaabi karaa.
Marka 2 bilood baad meesha ku qaadatay.
2 bilood baan ku qaadan oo aanan kala joojin.
Dadkiina banaanka ka yimid oo aan labada tuulo aan ka imaanay ama deegaanka, imisaad la ekeedeen markaa, imisaad dhamayd?
Adigu horta waxay ahaayeen dadka banaanka ka yimid ma badnayn. Waxay u badnaayeen xildhibaanada iyo muxuu ahaa labada dhinac iyo senataro. Cabdi Qaybdiid baa lagu jiray, senatarka Cabdi Qaybdiid iyo xildhibaano oo labada gole ka kala tirsan iyo muxuu ahaa iyo aniga iyo dhowr nin oo kale, Dhaban Cad oo kale oo safiirka iyo rag kale oo aqoon-yahanaha oo iyagu dalka jooga qaarkood ayaan ahayn. Marka inta badan dadka wada waxay ahayn dad mas-uuliyiin oo ka tirsan dowladda dhexe.
Marka wadahadalladaas iyo dib heshiisiinta ma waxbaa idinka horreeyey mise idinkaa bilaabay?
Anagaa bilownay. Marka laga reebo Gaalkacyo heshiiska ahaa oo qayb ay ka ahaayeen labada dhinacba, laakiin markii dambe iyagu ay dagaaladu dhaceen annagaa bilownay.
Midkaan dambe idinkaa bilaabay.
Waxa weeye dagaal baa dhacay dhinaca meel dhexaysa Gaalkacyo iyo Galdogob, dagaal baa ka dhacay. Maalin Ramadaan bay ahayd. Cabdi Qaybdiid baa tegey.
Dagaalkii dhinacan Galmudug ciidankii joogu soo kaxeeyey. Markay ahayd 10-kii saac iyo bar meelahaas, 11-kii galabnimo soo waca aniga. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaa ii timaadid meel heblaan joogaa, ii imow. Afar baabuur oo technical aan kaxaysta, ciidankii aan ku abuuray xasilinta ayaan afar baabuur ka kaxaysta. Waxaan sii maqribkaa noo soonkii baa noogu soo galay, muxuu ahaa, afurkii yaa baadiye noogu yimi, anagoo waxba sii qaadan. Qolada iga horreysaana waa iga sii liiteen. Biyaan haystay, biyihii baan cabbay. Ciidankii wixii la socday waxaasoo kale, wixii midhaa kii ninkii soo maraa biyahaas ku afuray. Halkii saac baan waxaan tagnay meeshii. Markaan tagnay iyagoo waxaan u tagnay aan wax ku afurayn jirin haba yaraatee. Meeshii baan seexanay, soonkii baan sidii haddana biyihii baan ku suxuuran. Berrina waxaana sugahaya shir weyn oo Puntland iyo annaga iyo inaan isku nimaadno. Meeshii baan tagnay, muxuu ahaa, meeshaas waana ku soo weerar.
Subaxnimadii?
Subaxnimadaana ku soo weerar.
Markii warkiina la maqlay inaad joogtaan.
Haa. Inaan joogno waa la ogaaday, waana la soo weeraray. Baabuur niman dhalinyaraa saaran yihiin. Nasiib wanaag reer Galdogob buu ka yimid baabuurkaas xaggiisa. Dadkii joogay oo reer Galdogob ah, wax allaaliya wixii fadhiyey markay arkeen baabuurkan soo ordayay yaa lagu orday. Nin waliba ninba qoriga kula dhegay, xabaddiina agteeda ka dhacaysa, wifta wef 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 xag ah. Ilaa qoriga markii ninka xabaddan rishadana waa ku dhegan yahay, qoriga afkiisu hadba dhinac buu la aadaya. Dadkii kale dhan meesha waa lagu kala carar. Aniga Cabdiqaybdiid baa ku haray. Waxaan nidhi, annaga nabadda ka carari mayno, hana ku dilo. Nasiib wanaag nin baa noo yimid, wuxuu yidhi, dhibaatada dhacaysoo dhan labadiinaan weeye, waxaan ka codsanaynaa inaad baabuurta gashaan oo naga tagtaan si aan u nafisna annaguna. Sidii baan yeelnay. Galabtii baa laysku yimid iyadoo nala kaga tacsiyanayo wixii dhacay. Kadibna waxaan ku ballannay inaan shir kale in la qabto oo nabadeed laysku yimaado, meel lagu ballamo. Markii aan kala rogmanay oo hameenkii ku dheelmanay, subaxii baan waxaan shirinay dadkii dhinaca reer Galmudug baan shirin. Shirkii kalena waa nagu soo dhow yahay. Waxaan soo jeedinay shirkaas waxa ka imaan kara, natiijada ka imaanaysa haddaan wax laga bedelin, waxaa ka imaanaya inaan lagu heshiin. Haddii marka waa dareemi karnaa nin dhaawac u yaallo oo dhibasho ku dhacday, warkiisu war xanaf loo noqonaya. Markii warkaas war kaloo xanaf looga jawaabo, macnaheedu yaan la heshiin wey. Laakiin waxaan rabnaa in ay meeshaan laga qabta hadda rag iyagu ka shaqeeya dejinta raggaas caraysan in la qabto weeyaan. Shan nin baa la qabtay. Nasiib wanaag markii maalintii meeshii la isugu tegey, saan sheegaynay, dhinacii Galdogob afar nin oo hadashay hadallo aad u kulul oo dadka Soomaaliyeed badanaa aysan u adkeysan karin, oo haddaan la soo diyaarin lahayn raggaani jawaab kulul laga bixin lahaa ayay sheegeen. Markii nin hadlaba nin baa u jawaabayay, wuxuuna ka bixinaa raaligelin inuu laga xun yahay, inaan loo midaysnayn, inaan la ogolaan doonin, in wax saas oo kale ah. Qabiilkao dhan baa intay istaagay waxay yidhahdeen, annagaa wax raaligelin ka bixinayna. Afartan nin warkii ay yidhaahdeen maba noo jiraba hadda iyo waxa weeye beesh cusub. Markaasaa la ballamay oo waxaa lagu ballamay in Bandiradley la isugu tago. Bandiradley la isugu tago. Maalin baa la qabsaday. Maalintii la qabsaday, Qoorqoor madaxweynaha Galmudug baa yimid. Qabaa'ilkuna waa ogtahay, mar haddii nin madax yimaado mashquul bay noqdaan. Meeshii inta la caraabo nimankii la aadi lahaa, waxaan waayey qof i raaca, qof i raacaan waaye. Markaasaa waxaan kaystay saddex baabuur. Bandiradley baan tegey, waa ka tegey 100 kilomitr meel noo jirta yaan ugu tegey galabtii. Halkaasaan ka soo kaxeeyey, waa keenay casho iyo meelay degaan iyo dad baa noo sii diyaariyo. Magaaladii tuuladii baan u sheegnay, degmadii war noo diyaariya. Hameenkii baa dadka u horreeyey noo yimaadeen. Bil baan fadhin halkaas, iyadoo dadkii isbedeleen iyo wixii la kala qabay iyo wixii la malaynayay waxaan ahayn baa yaa soo baxay.
Kadib Galdogob baa lagu ballamay sidii oo kale iyo si kasi. Maxaa ahayd, waxaan iri hadda ka hor waxaan maalin ka hadlayay, waxaan ku yidhi Farmaajo markii la doortay yaa idaacadaha waxaa ka dhegeysateen "Farmaajo ii geeye", dad badan oo iska qiiraysan "Farmaajo ii geeye". Hadda waxaan nidhi Galdogob igeeya yaa dhacday. Galdogob igeeye, dadku say nabadda u xiiseynayaan oo ay u rabaan in la heshiiyo, Galdogob igeeya ayaa dhacday. Dadku halkan ay ku yimaadeen, tiradii aad ugu tala gasheen laba jibaarkeed baa yimi iyo ka badan, 300 ku dhow. Culaysna uma arkin. Halkaasaa cuntadooda iyo muxuu ahaa nabadgelyadooda iyo jiifkooda yaa lagu hayay. Bil baa la fadhiyay, iyadana bil baa la fadhiyey. Hadda waxaasaa dhacay kadib waxyaala yar waa dhaceen, laakiin waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo oo wixii dhacay, wixii aan soo marnay, ma dhacdo dhacday baan yaan maxaa u beerdaraynaynaa.
Waxaan halkaa kusoo xireynaa wareysigii aan la yeelanay sareegaas Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aanu ka wareysanaynay nabaddii ka dhacday magaalada Galkacyo. Intaan barnaamijka aanu wareysiga kan qeybtiisa saddexaad aan u geli doono, nabadgelyo.